Afartaas kelimo aan kuu soo gudbinayo waxay anfacaysaa qof kasta oo annaga naga mid ah oo yacni Allah subxaana wa tacaala u baahan garabkiisa. Qofkii caafimaad u baahan, qofkii awlaad u baahan, iyo qofkii ma garanaysaa amni u baahan, iyo qofkii arsaaq u baahan, iyo qofkii horumar u baahan. Afartaas kelimo ayaan kuu soo gudbinayaa oo aad iyo aad u fudud. Afartaas kelimo in aad magaranaysaye Ilaahay aad ugu dhowaato weligaa ha ka tegin. Wax kasta oo wanaag ma doonaysaa, afartan kelimo ha moogaanin. Haddaba afartan kelimo meel kale kuma jiraan, gebigoodaba Qur'aanka ayay ku jiraan.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Caaw waxaan idiin hayaa afar kelimo weligaaga ha ka tegin, xaaladda siday doonta ha ahaatee. Afartaas kelimo aan kuu soo gudbinayo waxay anfacaysaa qof kasta oo annaga naga mid ah oo yacni Allah subxaana wa tacaala u baahan garabkiisa. Qofkii caafimaad u baahan, qofkii awlaad u baahan, iyo qofkii ma garanaysaa amni u baahan, iyo qofkii arsaaq u baahan, iyo qofkii horumar u baahan, iyo qofkii iyo qofkii iyo qofkii, in dad badan ayaa u baahan walaalayaal. Afartaas kelimo ayaan kuu soo gudbinayaa oo aad iyo aad u fudud. Afartaas kelimo in aad magaranaysaye Ilaahay aad ugu dhowaato weligaa ha ka tegin. Walaalayaal, waa afar kelimo oo liibaantaada adduunyo iyo liibaantaada aakhiro ku gaarsiinaysa. Liibaan adduunyo ma doonaysaa? Afartan kelimo ha moogaanin. Liibaan aakhiro ma doonaysaa? Afartan kelimo ha moogaanin. Wax kasta oo wanaag ma doonaysaa? Afartan kelimo ha moogaanin. Haddaba afartan kelimo meel kale kuma jiraan, gebigoodaba Qur'aanka ayay ku jiraan, waana kuu soo gudbin doonaa. Afartii kelimo, kelimada koowaad waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala waa in aad mar kasta aad u shukrisaa, har iyo gooraale waa inaad Ilaahay aad u shukrisaa. Aad maalan caafimaadka adiga aad leedahay waa inaad Ilaahay ugu shukrisaa. Awoodda aad leedahay, caqliga aad leedahay, lixaadkaaga ku dhammaystiran yahay, shaqada aad haysato, yacni hawada xitaa neefta aad qaadanaysid, Ilaahay u shukri. Ilaahay ayaaba waxa uu leeyahay lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan nimcada hadda aad haysataan waan idin siyaadinayaa. Marka waxba kaama dhibaysee Ilaahay u shukri, mar kasto Ilaahay u shukri. Kelimada labaad ayaad iga qabsanaysaa waxa weeyaan waa in Ilaahay had iyo gooraale aada xustaa. Dikriga Ilaahay ayaa lagaaga baahan yahay, Qur'aanka ayaa ugu weyn. Waxaa kaloo ku xiga tasbiixda, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwa. Intaasoo dhan waa dikriga Ilaahay. Ilaahay asagaaba ku leh fadkuruunii adkurkum, waryaarahe ixusa anigana waan idin xusi. Allah subxana wa tacala haddii aada xusto, Ilaahayna abaalkaaga ayuu gudayaa. Tusaale ahaan, haddii Ilaahay aada xusto markaad barwaaqo ku jirto, Ilaahay wuxuu ku abaal, yacni Ilaahay wuxuu ku abaalgudayaa, naxariistiisa kugu yacni maashaynayaa xilliga adiga dhibaato aad ku jirtid. Waxaa lagaa doonayaa in aad had iyo gora Ilaahay aada xusto. Ilaahay isagaaba ku leh, isaga oo khaaliqul akwaan ah, koomankan dhan, koonkan dhan isaga keensaday, ayaa wuxuu ku leeyahay ixus, anna waan ku xusayaa. Bani aadam baan nahay, maxaa nahay annaga? Ilaahay ayaa wuxuuna leeyahay ixus. Allah subxaana wa tacaala aan xusno, Ilaahay ha la xuso, Qur'aankiisa ha lagu xuso. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, albaaqiyaat asaalixaat ha lagu xuso. Kelimada Saddexaad aan idin soo gudbinayo waxa weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala waa in la baryaa. Shanta waqti waa in la baryaa, waqti kasta waa in la baryaa, waayo isagaaba ku lehbo udcuunii astajib lakum. Allahu akbar. War i barya, waan idinka ajiibayaa. Ilaahay haddii aad barido wuu kaa ajiibayaa. Ogow, qof kasta dhibaato sheeganayow, qof kasta dhibaato sheeganayow, sir baan ku siinayaa. Ducada waa shayga keli ah maqaadiirtaada laguu soo qoray bedeli karta waaye. Haddii aadan qof ducaysanaya aadan ahayn, ogow maqaadiirta oo dhan way kugu fulaysaa. Haddii mar kasta aad ducaysanaysid, wixii kuu qornaa lagu qoray oo maqaadiirta ahaa, samadii ayay isku dagaalayaan ducadii iyo maqaadiirtii. Markaasi maqaadiirtii dhagaha ayaa la dhufanayaa, way cararaysaa, ducadaadii ayaa Ilaahay kaa aqbalaya. Udcuunii astajib lakum ayuu leeyahay. Yaa alla baryaayahe, waxaan laga rabaa inaan anaga Allah aan barino, Ilaahayna yani inuu ajiibo isaga ayaa laga rabaa. Kelimada afraad waxa weeyaan, waa muhiim, dhegtaada fur, waa in aad had iyo gooraale Ilaahay aad u istikfaarsataa. Istikfaarta waa muhiim. Rasuulka ayaaba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, laba aamin ayaad leedihiin. Labada aamin waa mataqaanaa, mid waa Nabiyullaahi Moxamed inuu nagu dhex noolaado. Nabi Moxamed waa la waayey, naguma dhex noola. Midda labaad yaan lagaa waynin, maxay tahay? Istikfaar. Inta ka keenay warkan? Ilaahay ayaaba wuxuu leeyahay wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Allahu akbar. Ilaahay ma aha ummadaada in uu cadaabo adigoo ku dhex jira. Haye, Nabi Moxamed naguma dhex jiro mooho, waa la waayey. Aayadda marka fiiri, maxay ku dhammaanaysaa? Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Allahu akbar. Midkii hore haddii la waayey, midkan dambena yaan la waynin. Haddii kale waad halaagsamaysaa, aamin ma helaysid. Nabiyullaahi Moxamed ducadiisa iyo waanadiisa naguma dhex jirto. Nabi Moxamed waa uu dhintay, laakiin istikfaarta ma dhimanin, adiga ayaa wato. Inaad istikfaar la imaadid waaye, Ilaahay waa ku aamin yeelayaa. Istikfaarta shay muhiim ah waa. In shaa Allah afartan kelimo ayaan idinku talagalay. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.